Lughaya waa magaalo xeebeed ku taala gobolka Awdal, iyadoo cimilada magaaladana ay tahay mid aad u kulul, waxayna magaalada Lughaya 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay tekada dalka Jabuuti, halka 200 oo kilomitir dhanka waqooyina ay ka xigto tekada degmada Berbera ee Somaliland. Waxaa xilligan magaalada Lughaya ee gobolka Awdal ka jira baahiyo asaasi ah, sida uu shaaciyey Cabdilaahi Cali Awnuur oo ah duqa cusub ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal dhowaan loo soo doortay, oo aynu kula kulanay maanta gudaha degmadaasi Lughaya.
Gurigani aad arkaysaani waa xanaanadii xoolaha ee waktigii dowladdii hore dhexe ee Soomaaliyeed. Xanaanada xooluhu degme ahaan Lughaya kolka la yidhaahdo 90% waa xoola dhaqato dadka degan. Waa baahida ugu weyn ay u baahan yihiin. Waktigii dhaweyte haddaynu xasuusano abaartii baahsanayd ee soo martay deegaanka Lughayaad, waxyaabaha ugu sii weynaa ee xooluhu ay u dhimanayeen ee dadka uga dhammaadeen waxay ahayd xanuuno aan la garanaynin oo dawadoodii aan la haynin oo dhakhaatiir ka warbixisa aan la haynin yay ahayd wixii xooluhu ku dhammaadeen. Goobtii arrintaas lahayd ee lagaga shaqayn lahaana dagaalkii sokeeye dabadeed cidi waxba kama qabanin oo wataa meesha taala. Dee waxay halkaa goobtaas maxaa leenahay waxa laga sugayo hawsheeda laga sugayaa ugu horeyn waxa weeyaan waa dawladda weeyaan. Waxaana u qaabilsan wasaaraddii xanaanada xoolaha. Waxaan wasaaradda usoo bandhigaynaa goobtaas ay degmada ku lahayd ay ku shaqaynaysay inay sidaas tahay, in loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Waa goobtii dhakhtarkii maxaa yeelay Lughaya dib looga dhisayay. Wuxuu ku dhow yahay dhakhtarku intiisa badan ee iminka taagan ee noo muuqatahay gabagabuu ku dhow yahay. Horta intii gacan ka soo geysatay ilaahay ka tusaasiye aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Wixii ay kusoo bixiyeenna miisaanka khayr kale Ilaahay ha ugu daro. Waxaan leenahay waa maanta wuxuu taagan yahay gabagabuu taagan yahay. Inta qole aan arkaynaa waxay u baahan yihiin albaabadii iyo daaqadihii iyo sibirkii hoose iyo qalabkii. Jaaliyadaha dibadda jooga, hay-adaha kuwa dawladda, hay-adaha dawladda iyo kuwa kale maxalligaaba, waxaan leenahay dhakhtarkaasi dadka Lughayaad aad bay ugu baahan yihiin. Degmadu aad bay u ballaaran tahay, daryeel caafimaad oo buuxana ma haysato.
Si kastaba haatee, degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolkan. Shacbiga deganna waa dad u badan xoolo dhaqato iyo kaluumaysato, waxayna caan ku tahay kalluunka iyo caanaha geela. Degmadan waxaa degan dad lagu qiyaasay tiradooda 75,000 oo qof.